Guddoonka golaha, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan ku jirnaa waa waxbarashada. Waxbarashadu horta way fiican tahay guud ahaan. Waxay u qaybsantaa maadi iyo diini. Dalkeenna maanta waxaa aad iyo aad looga bartaa Qur-aanka Kariimka, oo macaahidda ay dalku leeyahay ay aad u soo saaraan wiilal iyo gabdho xufaada oo 30-ka jiska Qur-aanka xafidsan, oo maanta wax lagu faanaa, oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Gobollada, degmooyinka iyo caasimadaba ay iskuulladaasi ka jiraan. Waxaana ugu fadli badan qofka bini aadankaa, qofka baranaya, ama ha weynaada ama ha yaraadee, qowlka kariimka. Ka barayana ajri buu leeyahay, ka baranayna ajri buu leeyahay. Marka waa in la dhiirigeliyo, aada loogu dadaalo. Kaasi waa ka diiniga, macaahidda. Haddaan u gudbo maadiga, maadigu maanta wuu fiican yahay. Waa laba qaybood: qayb dowladda gacanta ku haysa, qaybna waa private. Qaybta dowladda berigii hore aad baa looga horreeyey xagga tayada, laakiin maanta way fiican yihiin, way soo dadaaleen. Macallimiinta waxaa loo furay kulliyad lagu tababaro oo tayadooda kor loogu qaado. Taasina waa aad bay wax uga tartay xagga waxbarashada qaybtay dowladdu gacanta ku hayso. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysay, waa la simay manaahijta dugsiyada lagu dhigto. Waxaa kaloo iyadana la simay dareyska ay ku tagaan iskuulka oo markii hore kala duwanaa. Taasina waa mid aad iyo aad loo bogaadiyo oo fiican. Waxaa kaloo iyaduna aad iminka dardar fiican ku socoto oo shaqaysa guddida tacliinta sare, oo iyaduna kormeer ku samaysa jaamacadaha iyo dugsiyada. Taasina waxay kor u qaadaysaa, mar haddii kormeer la sameeyo, tayada waxbarashada ayay kor u qaadaysaa. Sida mudanihii iga horreeyey ka dhawaajiyey, maanta waxa loo baahan yahay waxa weeyaan dugsiyada farsamada gacanta in la badiyo oo ay dadku ay ardaydu soo baxaan iyaga oo farsamo yaqaana oo ku shaqaysan kara, oo xataa kuwa brivatekaana ay iyaga laftigoodu sameeyaan dugsiye farsamo gacanta lagu barto oo iminka weliba tiknolojiyada casrigaa la socda. Iminka dalkeenna waxaad arkaysaa wuu dhismayaa, dad muqaawila ayaa ka shaqeeya guryaha oo almuniyamta iyo waxyaabahan cusub ee iminka dhisku la yimid dad ajaanibaa gacanta ku haya. Marka waxaa fiican inay dhallinyarteennuna barato oo la baro farsamada gacanta si ay ugu shaqaystaan, oo aada loogu dadaalo. Dugsiyada miyiga ee dowladdu aad bay wax uga qabatay, way wadaa. Dee sidii wax loogu kordhin lahaa kuwa magaalada iyo kuwa miyigaaba, wasaaradda waxaan leenahay idinkuna dadaalka intaa ka sii badiya, dugsiyada sii badiya, tayadoodana badiya, wixii dhaqaale loo heli karana ha loogu dadaalo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.